Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ay saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa cashar ka mid a dhiganaheennii aynu soo wadnay, Rasaa'ilu min Alqur'aan ama Dhambaalada Qur-aanka, innagoo halkii kasii socon doona. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U dheereeya, u baratama dembi dhaaf ka ahaaday xagga Rabbigiin iyo janno ballaceedu leegyahay cirarka iyo dhulalka, taas oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqda. Degdega, waayo wadku cidna ma sugayo. Berri ayaan toobad keenaya, berri ayaan samaysanayaa barnaamij akhris, berri ayaan hagaajinayaa habkaan wax u cuno. Berri waaynu gaadhaynaa, balse waxba kama fulinayno arrimihii maanta aynu ku haynay maanka. Nolosha miyaa? Waxaynu wada rumaysannahay wadku inuu inaga dheer yahay, waana isla sidii ay aaminsanaayeen kuwii daqiiqada ka hor dhintay. Degdega, waayo daqiiqada aad habsaanto ayaa noloshaada oo dhan dib dhigaya. Sheekaba sheeko ayay keentaaye, Sunaabixi baa yidhi: Yeman ayaanu ka soo baxnay annagoo u soconna Madiina. Amintii aanu soo caga dhigannay waxaana lagu yidhi Rasuulka Alle sal ly salam 5 habeen ka hor ayuu xijaabtay. 5 habeen oo ay dib dhaceen ayaa u diiday sharaftii saxaabinimada. Degdega, waayo waxaa suuragal ah saacadaad dib dhacdeen inay idin baalmariso jannada. Sunaabixi magaciisu waa Cabdiraxmaan binu Cusayla al Sunaabixi oo ka mid ahaa aldoorkii, hormuudkii iyo culimmadii taabiciinta. Saxaabina waxaa la idhaahdaa qofka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la kulmay, rumeeyey, sidaasna ku dhintay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, la socda muuqaaladeena. Asalaamu calaykum.